Inaad noo ogolaataan oo noo ansixisaan, aad tiraahdaan hore u socda, buugtii diyaarsha, muqararka waa habboon yahay.
Wasaaradda Waxbarashada ayaa maanta ansixisay ajandaha shirka wada-tashiga ansixinta muqarrarka waxbarashada xanaanada carruurta, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimayaasha manaahijta maamul goboleedyada. Ugu horeyn waxaa shirka furay Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Caabi Xasan.
Inaan haddana tilaabadii taa ku xigtay inaan aadayno si aad aan maalin maan dheerayn aan carruurtanada iyo iskoolaadkanaga aan u hordhigno muqarar ama manhaj amase textbookii wax laga barayay oo loo raaci lahaa. Dowladnimada marka si guud loo fiiriyo, dabcan markii laga waxbarashada marka laga hadlayo, tiirarka aasaasiga waxbarashada dabcan ayuu ka mid yahay manhaj iyo habraac dadku ay dabcan ay u hoggaansamaan. Waana asal, waana qodobka aasaasiga intaan macallin iyo iskuulba laga sheekeyn iyo derbi iyo qoolol intaan laga sheekeyn, in horta la yidhaahdo hortanaan iskuul dhisin ama intaanan macallinkeenin, horta hore bal dadka horta waxaan baraynaa, saas wax u baraynaa, kadibna la yidhaahdo habraacaan wax u baraynaa, kadib la yidhahdo okay, habraacii markii la sameeyo la yidhaahdo dadkii marka dadkan habraacaan dhaqan gelin lahaa marka oo macallimiin ah ha la waco, ayagii marka ha lagu tababaro, kadibna la yidhaahdo waaya macallinkii wax tababarana waan haysanaa, manhajkii iyo sida wax u bari lahayna waan haynaa. Marka ma jiingada wax ku barnaa, ma dhagaxaan wax ku barnaa, ma meel geed hoostiisa wax ku barnaa? Intaas waa arrin iska sahlan oo dabcan oo markuu dambeysa la gaari karo. Manaahijtuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha guurguuro oo isbedela oo waqtiga iyo waayuhu hadba ay dadka wax badaan. Soo dadka expertiga maanta oo waxay akhrinayaan buwaagta iyo habka ugu wanaagsan ee qofka wax loo bari karo. Macnaa meesha kuma hayaan buug ay maalin soo barteen oo ay imtixaana usoo galeen oo ay kadibna ay asagii uun koobi ku jiraan. Maan waxay ka shaqaynayaan qarni 21aad carruurta nool saa wax loo bari karaa.
Daahfurka kadib waxaa la falanqeeyay waxyaabihii lagu dari lahaa iyo waxyaabaha laga dhimi lahaa manaahijta xanaanada carruurta qaranka oo mid ah.
Annagoo og manhajku inuu ka kooban yahay unugyo badan oo ay ka mid yihiin falsafad waxbarasho, hadaf, macallimiin iyo tababar iyo ugu dambeynta imtixaanaad. Marka saas oo kale ay tahay, waa waxbarashadii oo kooban waaye lasoo koobay, hadday tahay dhan tayo iyo hadday tahay dhan wadis.
Ugu dambeyn waxaa la ansixiyay si gacan taag ah buugga muqarrarka ee waxbarashada xanaanada carruurta. Agaasimaha manaahijta Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xasan Mukhtaar ayaa tilmaamay in hawshani laga soo maray marxalado kala duwan, ugu dambeyntiina maantana lagu guuleystay.
Dadka qori doono muqararkii hagi lahaa waayo. Waxaa ku yaala marka mawaadiicdii dadkaas wax qori lahaa ay wax ka qori lahaayeen iyo ujeeddooyinka mawaadiicdaas iyo habka baris barasho. Sidee fasalka marka la joogo macallinka wuxuu samey lahaa iyo ardayga waxqabadkii uu samey lahaa oo qaban lahaa ayaa marka meeshan ku qoran oo la rabaa in lagu hago. Talo fiicanna waa geliseen. Waxyaabo badanaa marka ka soo dhexbaxayay talooyinkiina. Buuggan ama muqararkan arday lama siin doono. Waxaa haysanaya waxa waaye, waxa ugu hooseeya waa maamulaha iskuulka iyo macallinka waaye. Macallinkana buug gooniya loo samayn doonaa oo waxaan ognahay macallimiinteena xanaanada, annaga hadda jaamacada oo xanaano soo saaraya ma lihin. Marka waxaan ku qasbannahay buuggan macallinka u samaynayno inuu beddel ugu noqon karo tababar macallin oo information badan iyo warbixin badan iyo xog badan inay ku jirto, si macallinka kab ugu noqdo oo qaybtii ka maqneed oo u kabo.
Faadimo Daahir Caddo, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.